Assalaamu calaykum. Ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan dhammaan intuu Alle uumay. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay faafiyaan risaaladiisa oo ay khalqigiisana xaqa ugu hoggaamiyaan. Nebi walbana wuxuu lahaa mucjisooyin iyo mumayisaad u gaar ah, balse waxaa jiray nebi uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey dhammaan boqortooyada dhulka iyo wixii ku dhex jirayba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey maal iyo boqortooyo aanan cid kale la siinin isaga hortiisa iyo gadaashiisaba. Waana Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Balse maxay tahay qisada faraantigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Mucjisooyinkiisa ma faraantiga ayaa u sabab ahaa? Xagguu hadda yaallaa faraantiga, yaase qaatay? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxaa dhalay Nebi Daawuud calayhi salaam, wuxuuna ahaa nebiga ugu weyn ambiyada reer Banu Israa'iil. Wuxuuna boqortooyada ka dhaxlay aabbihiisa oo ahaa Nebi Daawuud calayhi salaam isagoo 12 jir ahaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Sulaymaan calayhi salaam siiyey mucjisooyin u gaar ah oo aanan qofna la siinin hortiisa iyo gadaashiisaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu la hadli jiray dhammaan xayawaanada iyo jamaadaadka, hadalkoodana waa uu fahmi jiray. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray jinka iyo shayaadiintaba oo u adeegi jiray oo amarkiisana adeeci jiray. Sidoo kale waxaa loo sakhiray dabaylaha, waxayna u samayn jireen wuxuu doono. Dadka qaarna waxay leeyihiin sirta mucjisooyinkaas oo dhan waxay ku duugneed faraantigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, gaar ahaan sakhiradda shayaadiinta iyo jinka. Wallaahu aclam. Waxaa jiil ka jiil laga soo wariyey qisadan u gaarka ah faraantigan, ilaa Ilaahay ayaana og inay yihiin sax iyo in kale. Qisaduna waxay leedahay, Ibliis lacanahullah wuxuu doonayay inuu faraantigan ka xado Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dhowr sano ayuu isku dayayay inuu ka xado, balse Nebi Sulaymaan calayhi salaam fartiisa kama bixin jirin ilaa ay timaado duruuf ku qasabta inuu bixiyo. Waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu doonay in uu galo musqul ama xamaam, wuxuuna ka maarmi waayey in uu iska bixiyo faraantiga. Fartiisa ayuu ka bixiyey, wuxuuna u dhiibay xaaskiisa intuu ka soo baxayo, wuxuuna kula dardaarmay in ay aad u ilaaliso oo aysan marnaba ka jeesan oo aysan u dhiibin qof kale. Kadibna wuxuu galay musqusha. Shaydaan oo isku ekaysiiyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa u yimid Nebi Sulaymaan calayhi salaam xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, keen faraantiga. Iyana waa ay siisay iyadoo u malaysa in uu yahay Nebi Sulaymaan. Shaydaankii ayaa xirtay faraantigii, wuxuuna aaday meeshuu yaallay kursigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Kadibna wuxuu ku fadhiistay kursigiisii. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu ka soo baxay musqushii, wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, isii faraantigayga. Waxayna tidhi, hadda soo kumaanan siinin. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ogaaday waxa uu sameeyey shaydaanka lacanahullah. Waxaana la yidhi, Nebi Sulaymaan calayhi salaam boqortooyadiisa ayuu ku waayay dhacdadaas awgeeda. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday inuu malaydabato noqdo si uu quudkiisa u raadsado. Waxaa sidaas la ahaa muddo dhan 40 maalmood. Shaydaanka ayaana la wareegay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isaga ayaana muddadaas kala xukumayay dadka iyo arrimahooda, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala dadka qalbigooda geliyey xaqiiqada shaydaanka. Ugu dambeyntii dadkii ayaa ku ogaaday dhagartiisa, wayna la dagaaleen, wayna ka tuureen kursiga. Wuxuu shaydaanku faraantigii ku tuuray badda dhexdeeda. Maalin uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ka soo laabtay shaqadiisa isagoo malaay maalinkaas ku filan ciddiisa u soo dabtay, markuu furay calooshii malaayga wuxuu ka dhex helay faraantigiisii. Mar kale ayuu faraantigii u soo laabtay, boqortooyadiisana waa ay u soo laabatay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu silsilad adag ku xiray shaydaankii.
Kadibna wuxuu ku tuuray badweynta salkeeda hoose. Dhacdadana waxaa Nebi Suleymaan calayhi salaam u ahayd fidno iyo imtixaan. Waxaa kaloo la yidhi, qisadana waxay fasiraysaa qowlkii Eebe oo ahaa: Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan thumma anaab. Balse qisadan waxaa ku jira cillado badan oo muujinaya in ay daciif tahay oo ay weliba gebi ahaanteedaba wada qaldan tahay. Waxyaabaha kuu muujin kara qaladaadkeeda waxaa ka mid ah, shaydaanka lacanahullah ma awoodo in uu isku ekaysiiyo ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Hadduu awoodi lahaa, shareecaduba ma noqoteen wax la hubo. Waa tan labaade, shaydaanka haddii uu awoodi lahaa inuu Nabi Suleymaan calayhi salaam sidiisa isku sameeyo ama isku ekaysiiyo, wuxuu sidaas ku sameyn lahaa dhammaan culimada iyo awliyada. Shaydaankuna awood uma laha inuu dhibaateeyo awliyada iyo culimada, ambiyadaba iska badaa. Tafsiirka qowlkii Eebe ee ahaa walaqad fatannaa Sulaymaan, waxaa la yidhi Nabi Suleymaan calayhi salaam wuxuu aad u jeclaa in uu fii sabiilillaah u dagaalamo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, caawa waxaan wada mari doonaa 70 ka mid ah xaasaskayga, mid walbana waxay dhali doontaa wiil ku dagaalama fii sabiilillaah. Wuxuuna halmaamay in uu dhaho insha Allah. Xaasaskii uur ma aysan u qaadin, marka laga reebo mid ka mid ah oo dhashay cunug kala dhiman. Waxay u qaadeen oo ay u geeyeen Nabi Suleymaan calayhi salaam isagoo ku fadhiya kursigiisa. Marka aan u imaanno faraantiga, nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Abu Hureyra, Allah ka raali noqdee, wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi, daabadda ayaa soo bixi doonta iyadoo ay la socdaan faraantigii Suleymaan ibnu Daawuud iyo ushii Muusa binu Cumraan. Usha qofka mu'minka ah ayay wejigiisa ugu qori doontaa kani waa mu'min. Faraantigana qofka gaalka ah ayay sankiisa ugu shaabadayn doontaa kani waa kaafir. Ilaa dadku ay isku yimaadaan meelaha lagu sheekaysto iyagoo kala garan kara kan mu'minka ah iyo kan kaafirka ah. Balse Albani waa uu daciifiyey xadiiskan. Waxaan filayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Fadlan haddii aad ka heshay, taabo like, asxaabtaadana usii share garay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarto si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.